Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Caawa waxaanu diiradda ku saaraynaa ciyaarihii xulka qaranku ay guulaha ka gaareen iyo dadaalkii badnaa ay sameeyeen dhowaan oo toddobaadkii lasoo dhaafay aad dunida meel kastoo joogtaan ka daawanaysaan. Dal 30 sano burbursanaa oo weli dhallinyaradiisu aysan hankooda iyo rajadoodu aysan jabinin, islamar ahaantaana doonaya inay u gargaaraan dalkooda hooye, sumcadda Maandeeqna ay kor u qaadaan. Wadamo kala duwan ayay ka yimaadeen. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan af Soomaaliga si fiican u garanaynin, qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan Soomaaliya in badan arkinin. Haddana waxay jeclaadeen inay dadkoodii iyo dalkoodii matalaan, ayagoo walaalahood kaashanaya gudaha jooga iyo taageerayaasha ummadda Soomaalida meel kasta joogta. Haddaba wakiilkii kooxdaas watay oo isku soo duburiday oo u tafaxaytay in uu horay u socdaan dadkeena iyo dalkeena, isboortiska Soomaaliyeedna kor loo qaado, ayaa caawa la fadhiya, Siciid Haybe oo garabkayga fadhiya, oon jecelnahay haddii Ilaha yidhaahdo inaan ka wareysano bal kooxdan sidii la isugu soo abaabulay, meesha laga soo bilaabay inay kooxdan abaabulminto iyo dadaaladii ay la yimaadeen ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee indhahooda soo jiitay, waxyaalihii ugu hadal haynta badnaana ay ahayd oo tustay ummadda Soomaaliyeed sboortisku inuu yahay mid wax midayn kara haddii laga daayo xagaldaacinta iyo dadka hortaagan oo ayagu raba inay kaamarada isku dhigaan si ayaga loo arkay, laakiin wiilasha talentiga ah, dadaalka badan ee xirfadda leh gadaashooda taagan aan haba yaraatee inay fursad siiyaan aan rabinin. Sboortiska Ingiriiska dadka jooga ayaa waxaa Ingiriiska dadka jooga sboortiska u nisba sheegta ayaa waxaa ka mid ah dad fara badan oo xulka qaranka Soomaaliya usoo ciyaaray oo sharaf iyo karaamo ku leh, iyo kuwo kaloo sboortiska jecel oo laftigoodu mudan in la xuso. Laakiin waxaa mar walba jirta koox yaroo ayadu doonaysa inay marin habaabiso. Allaha u naxariisto Daahir Gacamey ayuu ahaa dadkii in badan laftigoodu dadaalka usoo sameeyey in sboortiska Soomaalida kor u kaco. Alla waxaan nooga baryaynaa inuu qabrigiisa u nuuriyo. Mar kastoonu sboortiska ka sheekeynayno halkan TV-ga Universal, Daahir Gacamey waanu xusaynaa. Weliishiisa yararkaana waxaan u rajeynaynaa inay guulo waaweyn sboortiska ka keenaan iyo waxbarashadaba. Siciid, soo dhowow. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaad ogaga warantaa abaabulkii kooxdan iyo meeshuu kasoo bilowday.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Abaabulka kooxda wuxuu kasoo bilaabmay muddo 5 sano iminka ka hor. Waxaa ii suurta gashay inaan noqdo nin ka qoran waddankan Ingiriiska oo ciyaartooyda matala. Marka ciyaartooydii aan matalayay oo Soomaali asalkooda yihiin oo ka ciyaara qurbaha ayaa waxay ugu adkaatay inaan kooxo geeyo, kuwooda kooxaha yaryar joogana aan kooxa ka waaweyn geeyo. Marka waxa conclusionka uu noqday in ciyaartooydu ay u baahan yihiin qarankooda inay matalaan si magacoodu sare ugu kaco, koox ka fiican ay u tagaan, qarankuna uu ciyaartooyda u baahan yahay matalaya, maadaama qaranku uu aada u liitay. Arrinkaas si adag baan uga shaqeynay. Waxay suurta gashay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdiqani Saciid Carab, inaan la kulmo bishii afraad sanadkan oon arrinkaa usoo bandhigo. Guddoomiyaha aad buu arrinkaa ugu farxay. Muddo markaa bil ilaa 2 bilood gudaheedana wuxuu isiiyey warqad oranaysa: "Ciyaartooyda dibadda noo joogta adigaa noo qaabilsan, noo soo diyaari." Marka ciyaartooyda saasay ku bilaabmatay. Wakiilka ciyaartooyda dibadda uu joogaa saasuu ku bilaabmay. Ciyaartooyda aan soo xulnay marka waa ciyaartooy heerar kala duwan ka ciyaara, heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, Yurub iyo North America labadaba. Waxaan kusoo xulnay ciyaartooyda marka ugu horeysa wadaninimo, iyagoo qurbaha ku dhashay ama qurbaha ku koray badidooda. Waxaan kusoo xulnay inay doonayaan dalkooda inay u ciyaaraan marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan kusoo xulnay xirfadda ay leeyihiin oo aan isniri waxba kusoo kordhinayaan xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed. Taasna dad badan baa dib uga degay oo islahaa ma suurtagelayso, laakiin alxamdulilah Ilaahay wuu noo sahlay. Taas mahaddeeda marka ugu horeysa waxaas kale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, shaqaalihiisa dhammaan oo hogaaminaya Cabdiqani Saciid Carab ayaa mahaddaas kale, laana iyagaa ogolaaday in aan ka wada shaqeyno arrinkaas.
Waa gartay. Sidee marka aada uga tafaxaydatay inaad soo xushaan dhalinyaradan? Qaarkood Ingiriiska ka yimaadeen, qaar waxay ka yimaadeen Maraykanka, qaar Norway bay ka yimaadeen saan la soconno, qaar Maraykankay ka yimaadeen. Sidee bay kugu suurta gashay dadkaas intaa kala jooga inaad soo xushid? Maxayse ahayd waxaad ku xulanaysay ood kaga xulatid dhalinyaro fara badan oo ciyaartooy ah?
Okay, xulashada horta marka ugu horeysa waxaan kaga xulanay ciyaartooyda kale. Nimankan waxay ahayn ciyaartooy ciyaara oo kooxihii la jooga oo 11-ka ugu horeeya kooxaha ciyaara ku jira, oo jidhkoodu diyaarsan yahay, maskaxdoodana diyaarsan tahay, magac fiicanna kule kooxahay joogaan. Waxyaabaha ugu horeysa kusoo xulanay waxyaabahaas ahayd.
Taasaa noo suurtagelisay. Waxyaabaha carqaladaha nagu noqday ciyaartooyda in aan keennana waxaa ka mid ahaa ciyaartooyda kooxay wada ciyaaraan, 12-kooda aan keennay, 10 ka mid a kooxay u ciyaaraan, labana kooxay kontraktiyada ka dhamaaday, kooxa kale raadinaya. 10-ka kooxaha u ciyaara kooxahooda kulligood waxay rabeen ciyaartooyda inay haystaan oo ay league baa u socda, league u ciyaaraan. Annagana waxaan ka codsanay ciyaartooyda inay soo fasaxaan waqti fiican si ciyaartooydii Soomaaliya ka imanaysay iyo kuwa qurbaha ay isku bartaan, oo meetingkan wuxuu ahaa Jabuuti isku dhex galaan, si fiican isugu dhex galaan.
Isdhexgal u dhaco.
Marka carqaladaha ugu waaweyn waxay naga qabsatay kooxihii inay ciyaartooydii yidhaahdaan ma sii dayn karno waqtigaa doonaysaan. Ciyaartooy Holland nooga yimi oo Cabdisamed la yidhahdo waxaa naloo soo daayay 3 cisho iyadoo kaarsantahay ciyaarto. Laakiin inta badan way noo ogolaadeen kooxaha markii dambe.
Jabuuti waa tagteen, tababar baa halkaas ka bilowday.
Jabuuti si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Dalku wuxuu ahaa dalkeena oo kale, waxaan dareemaynay dhul Soomaalida inaan joogno. Si fiican baa airportka noolagu soo dhaweeyey. Ciyaartooy walba oo naga soo raaga oo noo imanayana, Jabuuti xiriirkeeda kubadda cagta qof baa u qaabilsanaa protocolka oo soo dhaweynaya mar walba. Marka halkaasaan waxna lagu siiyey meelaan ku tababarano. Si fiican baa noola soo dhaweeyey.
Si hagar la'aana inay idin garab istaagtay dowladda Jabuuti iyo shicibka ayaan la socda arrintaas. Waxaa dhacday inaad dareenteen dhulkiinii hooyo oo kale inaad joogtaan oo si fiican laidiin soo dhaweeyey oo maaragtay aad inaan marti ahayn. Dabcan dowladda Jabuuti iyo shicibka Soomaaliyeed siyaabo badan bay walaalo u yihiin, dad wada dhashay weeye. Tababarkii idiin bilowday, maalin walba routiinkiina wuxuu ahaa, bal noo dulmar tababaradii hadday ahaan lahayd iyo kaalmadii dowladda Jabuuti idinla garab taagnayd.
Jabuuti si fiican baa lagu soo dhaweeyey, garoomana la siiyey, iyagoo ay og yihiin in Jabuuti lafteeda ay ciyaar leedahay maalintan ciyaarayna maalinta ka horeysa oo tababarana ay u baahan yihiin inay sameeyaan, ayay waxay sameeyeen, waxay noo qoondeeyeen garoomo waqti gooni aan ku ciyaarno. Garoonka iyaga laftooda ay ku tababaranayeen mid ka mid ah ayaa waqti gooniyana siiyeen. Subaxdii baan train garan jirnay. Tababaradaan sameynay waxay ahaayeen 5:30 subaxnimo, marka salaada subax la tukado ayaa bas ku iman jiray. 6da subaxnimo ciyaartooyda garoonka ay joogaan, annaguna waan raaci jirnay, maamulka waan raaci jirnay annaga. Tababarku wuxuu ahaa markaas subaxdii iyo galabtii, ilaa ciyaartooyda hadday u baahan yihiin in la nasto, because weatherka Jabuuti baa hawadeeda aada u kululayd, 37, 38 bay gaaraysay. Marka ay Jabuuti kooxdeedu tababar ku sameynaysa garoonka, garoon kalena siinaya aan ku tababarano. Marka mar walba waxaan haysanay garoon fiican oo aan tababar fiican ku sameyno oo noo saamaxay ciyaartii ugu horreysay aan ciyaarnay inaan si fiican u ciyaarno.
Waa gartay. Waxaad nooga warbixisaa niyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciyaarayay dalkoodii hooyo oo 30 sano burbursanaa matalaysay, wadamo kale ka timid, qaarkood soo arkay dhibaatada qurbaha ay leedahay, iyo kuwii gudaha joogay markay wada kulmeen dad walaalo ah oo dan guud ka wada dhexayso, oo dal iyo diin iyo calan iyo ciido ay ka dhexayso, isdhexgalkaasu sidee buu u ekaa?
Maalintii ugu horreysay ay isbarteen, ay Jabuuti isugu yimaadeen, miiska qadada loo soo wada fariistay, waa isdhex galeen dhalinyarta. Dhalinyarta sideedaba ciyaarahan kubadda cagta waxaad oran kartaa waa luqad ay dhalinyarta ku wada hadasho. Way isfahmeen, waa isdhex galeen, waxay ahaayeen dhalinyar isku wada da, isku wada dhow dhow waqtigooda da'da, af Soomaaliga ku wada hadla. Kuwa qurbaha ka yimid laftirkooda af Soomaaliga aad bay uga hadlayeen, maasha Allah. Marka aad bay u sahlanayd inay isdhex galaan, looma kala turjumaynin oo dad isku af ay ahaayeen. Way isfahmeen. Luqadii kale ee kubadda isla yaqaaneen markii ay traininka isla sameynayeen, iyadana si fiican bay isugu fahmeen. Runtii waxaa ka muuqatay sida dunida ciyaartooydaba ka muuqata, kuwa gudaha ka ciyaara, kuwa dibadda ka ciyaara, markay wadankooda matalayaan si fiican bay gacmaha isu gashtaan, way soo dhaweeyaan, si fiican bay isku dhex galaan. Arrinkaas aad bay uga muuqatay. Dhalinyarta qurbaha ka timi iyo diilo iyo wadan jacayl baa ka muuqday. Qaar ka mida weligood Jabuuti ma arkin ama hawa Afrika may soo gelin oo qurbaha ku dhasheen. Markii Jabuuti laga soo degay aad bay ugu farxeen. Markii horena waxyaabaan ku soo xulnay waxay ahaydba wadanka hooyo, wadankayga hooyo inaanu ciyaaraan raba ayuu mid walba ka go'nayd. Marka arrinkaas aad bay ugu farxsanayaan dhalinyarta.
Marka ma oran karnaa mas'uuliyad bay iska saareen horumarka dadkeena iyo dalkeena iyo sumcadda foosha, sumcaddii dadkeena iyo dalkeena lahaa in dib loo soo celiyo?
Mas'uuliyad weyn bay iska saareen, maadaama isxilqaameen in iyagoo kooxo u ciyaara oo shaqo ku jira ay shaqadooda ka soo tagaan si dalkooda u matalaan. Mas'uuliyad aad iyo aad u weyn bay iska saareen ayaan oran karaa arrinkaas.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaanu idiin furanaa khadadka teleefanada haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu halkan caawa ku falanqeynaynaa ama ku gorfeynaynaa Xulka qaranka Soomaaliyeed iyo dadaaladii dunida oo dhan dadka Soomaalida jooga ay u riyaaqeen ee ay soo hoyiyeen. Siciid wuxuu ahaa wakiilkii kooxdaas isku keenay, watay, la shaqaynaya habeen iyo maalin. Saad arkayseen sawiradii iyo maaragtay muuqaaladii iyo wararkeena hore baad ku daawateen ciyaaruhu intay socdeen. Inkastoo meeshii la rabay aysan gaaranin, isku day wanaagsan oo wax ku ool ah baad soo bandhigteen adiga iyo ciyaartooydaadii, ma la odhan kara?
Waa la oran karaa. Guusha aan soo hoynay maanta, dhalinyarta Soomaaliyeed soo hoysay, guul hore loo gaaray ma aha. Waa markii ugu horreysay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed horumarka uu gaaro. Dhalinyartaas Ilaahay baa mahad iskale marka hore, marka labaad dhalinyarta aadka u dadaashay iyo maamulkeeda iskale. Taariikhda sidaan ku ognahay, 11 ciyaarood oo sidan oo kale ah sararaabka dunidan ciyaarnay markii hore, tan ka hor Zimbabwe ka hor, 11-kaas sideedna waana laga badiyey, saddexna barbardhac baan galnay. Marka taariikh la xusi doono oo dhalinyartan xusi doonta iyo wixii dadkii maamulka ku jiray oo dhan ayay dhalinyartu gaareen oo ay sameeyeen baan oran karaa.
Waa gartay. Intay ciyaarahaas socdeen, baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaa la sheegay inuu gelgelmay dhalinyaro Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo taageerayaal ah oo qiiraysan, dunida daafaheeda joogo oo arkaya dadkoodii iyo dalkoodii oo iftiimaya, dhalinyaro Soomaalida matalaysa. Dhalinyaraduna waa mustaqbalkii ummadda. Taageerayaasha maxaa ku leedahay?
Taageerayaasha waxaan leeyahay, meel kastay joogaan, sida quruxda badan ee dalkiina u taageerteen aad baa ugu mahadsantihiin. Aniga Facebookaygii wuu soo buuxsamay runtii, kumanaan qof oo cusub oo taageere ah ayaa igu wada darsatay.
Oo lagu baadi goobay
Kulligoodna waa soo dhaweeyey, kulligood waa la xiriiray, masajyada ay soo direen mahadcelinta ah, bogaadinta ah. Qaarkood masajyo qurux badan ay soo dhigeen ay ku leeyihiin. Mid ka mid aan xusuustaa wuxuu yidhi, "Waxaad noo tahay Soomaaliya Messi oo kale aad u tahay, meesha aadna gaarsiisay." Yacni nin kale wuxuu soo qoray uu igu yidhi, "Iska daa inaan kooxda kale dhinaceeda tagno oon weerarnee, inaan gool dhalin iska daayo, kooxda kale dhinaceeda ma tegi jirin, maana weerari jirin." Marka baahi badan baa jirtay horumarka kubadda cagta ah, waana kubadda sportska marka la yirahdo ciyaaraha tay ugu jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed dhalinyarta, dhalinyartaana ciyaarta, dhalinyartaana taageerta. Marka dhalinyarta meel walba ay joogto, kuwa Burco joogo, kuwa Hargeysa joogo, kuwa Ceerigaabo joogo, kuwa Boosaaso joogo, Garowe joogo, meel walba bogaadin iyo waxay soo dareen iyo taaniyado badan bay soo dareen. Iyagana waad u macelinaynaa. Iyaga la-aantoodna dee waxaan filayaa halka aan gaarnay iyo farxadda aan gaarnay iyo diilada maana gaari lahayn.
Dadkaaga wax ku tahay taageeradooda.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaanu idiin furaynaa khadadka teleefanada haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanu jecelnahay inaad ra'yigiina iyo fikraddiina ka dhiibataan. Siciid waxaad su-aalo weydiinaysaan. Nasiib darro ciyaartooydii halkan lama wada fadhiyaan, laakiin waxaad weydiin lahaydeenba Siciid baa xogaal u ah. Insha Allahu tacala khadadka teleefanada idiin furaynaa. Dadkiina nagala socda baraha bulshada waa u mahad celinaynaa iyo maaragtay daawashadiina barnaamijkan. Waxaan jeclahay dhowaan inaan idiin soo daayay sidoo kale dhalinyarada haddii sportskii laga dhiso oo la dadaalo, ay dadaalaan, waxay kaloo u baahan yihiin oo lagama maarmaan ah, kulligeen aan u baahannahay aqoonta kale ee maadiga waxbarashada ee muhiimadda gaarka ayada laftigeedu noloshu inay siisa loo baahan yahay, qofkuna uu ka fakero. Waxaan idiin soo dayn doonaa dhowaan Global Net iyo Macalin Cabdalla oo asagu ah laftigiisu macalin u tafaxaytay inuu dhalinyaro Soomaaliyeed uu ka soo saaro macadka weyn ee Global Net ee markaas isagoo IT-ga ku takhasusay, ardaydii ka baratay wax oo ka aflaxdayna ay ayagu dib ardaydii kale wax u barayaan, qaarkoodna xafiisyada ugu waaweyn ee dalkan Ingiriiska ay ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah oo aad hadda kahor idiin soo daynay Badri oo asagoo laftigiisu ka shaqeynayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Macalin Soomaalid baa tababaray. Waa ka macalin kale oo asagoo laftigiisu dadaal fara badan sameeyey. Marka macalimiinta Soomaaliyeed iyo dadka isxilqaamay oo annaga dadkeena Soomaaliyeed ah waxay mudan yihiin in aanu u mahad celinno, dadaalkoodana uga mahad celinno. In lagu daydana waa daruuri, maxaa yeelay hadda ummaddu aysan lahayn dad ay ku dayato oo hormuud u ah, waxa weeye waa guri dumay weeyaan. Saas awgeed ayaanu jecelnahay insha Allahu tacala muuqaalkan idin soo dayno, balse khadadka teleefanada marka hore. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow, magacaa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Doctor Maxamed Abubakar baa la yidhahaa.
Soo dhowow Doctor Maxamed, xagee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa kaasoo wacaya gobolka Sool, Laascanood.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Seer Laas Caano lagu yahay caawa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa niyahow, horta aad iyo aad baan u salaamaya.
Telefishinka iska baktiya, telefishinka.
Weli waxaan joogaa magaalada Laascanood.
Waa gartay, laakiin TV-ga iska baktiya, telefonka nagala soco fadlan.
Iyo ha wala socda barnaamijka, waa daawanaya.
Soo dhowow.
Aada iyo aad baan u salaamayaa dhammaan weriyaha iyo Siciid oo la fadhiya. Waan salaamayaa iyo dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed ba aad iyo aad baan u salaamaya, ma garan?
Si wacan. Maxaad jeceshahay Siciid inaad weydiisid ama dhalinyaradii Soomaalida ciyaaraysay ku tiraahdid?
Weri horta dhalinyarta Soomaalida ay ciyaaraysay runtii waxay soo hoyiyeen guul aada iyo aada u fiican oo la karo. Soomaaliyana runtii waxay usoo kordhiyeen hididiino runtii ay xagga kubadda, ma garanaysaa, ay runtii dee waxay sidii hore aada u ciyaari jirtay Soomaaliya ay maanta ay u ciyaartay moogta, ma garan?
Waa garta.
Runtii haddana dee waad ogeed oo Zimbabwe, ciyaartii Zimbabwe, maalintii Zimbabwe Hargeysaan joogay oo hawla tababar iyo wax noocaas u joogay. Runtii reer Hargeysa siday u taageerayeen iyo dadka dhammaan sidii loo daawanayey, wallahi waad ka yaabaysaa moogta, ma garan? Dadkuna waxay wada taageersanayeen Soomaaliya meel kastay joogto, waxay wada taageersanaayeen, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarta kooxda ciyaaraysay kubadda Soomaaliya u ciyaaraysay iyo runtii
Waxaan rabaa, raalli walaalkay, waxaan rabaa ciyaaraha inaan diiradda saarno oo aanan siyaasadda iyo kubadda isku qasinin. Haddii kale mawduuceenu meel kaluu aadayaa. Waa fahmi karaa dhalinyaro Hargeysa joogta inay daawanayeen walaaladooda ciyaaraya, ay fahmayeen ciyaarta xiisaha ay leedahay iyo dareenka ay gelinayso, laakiin ma rabno inaan siyaasadayno. Horey usii wado.
Ha, sax, okay, wey siyaasadeen mayno inagu, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa meel kastay dhalinyarta Soomaaliyeed iyo meel kastay ku sugan tahay siyaabihii loo taageerayay dhalinyarta kubadda ciyaaraysay iyo guusha ay usoo hoyeysay Soomaaliya. Marka niyo waxaan kula talinayaa Macalin Siciid iyo madaxa kubadda xidhiirka Soomaaliya inay siduu, ma garanaysa, meesha hadda ay marinayaan inay kasii kordhiyaan, sii dadaalaan, dhalinyartiina qurbaha joogta ay wadanka dib ugu soo laabtaan, tababar loo furo. Saan ka warhayo dhalinyartii kubadda ciyaaraysa dhowr tobanka ahayd midba gobol baa laga keenay, ama America laga keenay ama Yurub ha laga keenay. Runtii taasna waxay ku tusinaysaa, ma garanaysaa, inay dhalinyartu markii haddana kubadda sidii sad iyo saddex muddo dhowr.
Aad baan uga xumahay inuu khadkaasu kaa go-ay. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad maaragtay Laascaano joogtid, gobolka Sool, barnaamijkana nagala qayb qaadatay. Mahadsanid. Hadduu ay kuu suurta gasho inaad dib ugu soo noqotid, si diiran baanu kuu soo dhaweynaynaa mar labaad, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaysa. Sool buu ahaa walaal naga soo wacayay. Adigu xaggee joogtaa naga soo wacaysaa caawa? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaa?
Walaal, magacaygu waa Faysal Maxamed Cabdiraxmaan. ku nool Wadanka Jarmal.
Haye Faysal. Soo dhowow Faysal. Barnaamijka waa la socotay, ciyaarihii waa la socotay, codkaaga waa dhalinyaro, Siciidna waa kan. Soo dhowow.
Walaal, Siciid aad iyo aad buu umahadsan yahay guusha uu usoo hooyey ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda daafaha adduunka meel walba ay ku nool yihiin. Marka walaal, su-aal baa weydiin lahaa mas-uul Siciid. Waxay tahay dhalin badan Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhashay ayaa jiro oo laakiinse hooyooyinkoodii Soomaali ah, laakiinse aabayaashooda ajnabi ah. Dhalintaas talentiga leh oo sports ka dheelo xaq bu u leeyihiin in ay u saftaan Soomaaliya, qaranka Soomaaliya?
Aabbaha Soomaaliya?
May, hooyadii ah Soomaaliya, mithaal.
Waa gartay, waa hagaag, waaya, waa mahadsanta walaal, waa hagaag. Siciid, haye.
Waa mahadsan yahay walaalkay. Qof walba oo dhiig Soomaaliya ku jiro, xitaa hadday ayadii Soomaali tahay ama awowgii Soomaaliya, qaranka uu soo dhaweynaya, wuu ciyaari karaa. Way nagu jiraan ciyaartooy Soomaali dhiig kale uu ku jiro. Waxaa nagu jira wiil difaac nooga ciyaaray oo Abal la yidhahdo, Abal Maxamed Abal Gigli, Talyaaniga joogo, hooyadii Soomaali tahay. Marka kaasaa tusaale u ah walaalkii su-aashuuna weydiiyey. Niman kalaa jira iyagana raadaarka noogu jira oo sidoo kale ama aabahood Soomaali yahay ama hooyadood Soomaali yahay. Uu ku jira wiil Denmark ka ciyaara, hooyadiis ay Danish tahay, oo heerka labaad Denmark ka ciyaara isagana. Marka waa soo dhaweynayna qof walba, waana nagu jiraan, haddayba nagu jiraan.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay Faysal, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, waa hagaag, qofkaas inuusan maqlin baa u malaynayaa. Halo, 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 halo.
Ha, halo.
Walaal, soo dhowow, codkaa kor yara qaado, magaca?
Magacayga waa Jawaahir Maxamed Cali, waxaana ka soo galay Puntland.
Soo dhowow walaal, maxaa jecesha inaad tirahdeen?
Aad baan u dhowahay, waana dhegeysanayay Siciid oo ah nin Soomaaliya oo isu xakameeyey waddankeenaan burburka iyo dhibaatada ka jirta, dhalinyaradii iyo quruxdii aan lahaan jirin inuu dib u soo celiyo. Runtii aad buu u mahadsan yahay. Wax su-aala uma qabo. Adiga iyo Siciidna aad baan horta idiin salaamaya, laakiin waxaan rajaynayaa Siciid inuu Soomaaliya, Muqdisho keliya uusan ku koobnaan, uu Soomaaliya oo dhan intuu yimaado, gobol kasta intuu yimaado, inuu dhalinyarada federation ka dhigo oo aan halkaa quruxdooda ay kasii laba jibaaranto. Aad iyo aad, 100%. Siciid waxaad moodaa magaca Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya inuu wato. Reer Puntland haddaan nahayna hambalya, hambalya, hambalya leena.
Waa hagaag, waa mahadsantay, aad baa mahadsantay walaal, thank you, qayb qaadasho wanaagsan. Waa hagaag. Saciid, haddaan u yaro weecano dhinacaas iyo dowladda dhexe, dabcan mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran, wasaarad dhan bay leeyihiin sportska iyo ciyaaraha la yiraahdo. Maxay ka qabteen ama qeyb ay ka qeyb intaa lag ayay ka qaateen, haddayba ka qaateen weeye, ciyaarihii dhacay oo xil qaran iska saaren mise iskama saaren?
Dowladda mar walba xil qaran wuu ka saaran yahay in dalka ciyaarahooda ay ka warhayaan. Iyagaa suurtageliya wadanka gudihiisa ciyaaraha ka socda, horyaal ah, General Daauud baa ka socda. Taas dowladda mar walba qeyb weyn bay ka qaadataa. Xiriirka kubadda cagtana xiriir way leeyihiin dowladda, laakiin xiriirka kubadda cagta ayaa su-aalaha noocaas oo kale ka jawaabi kara, ka warhaya, si gudaha uga warhaya, laakiin dowladda mar walba mas-uuliyad way ka saaran tahay. Su-aasha markaan usoo noqdo gabadha walaasheen ayna weydiisay in ciyaartooyda gobolada laga soo xulo, waa mid meesha jirta oo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani uu ka hadlay. Way jiraan ciyaartooy badan oo gobolla wadanka ka mid oo kala duwan ka yimaaday oo Muqdisho jooga oo heerarka koowaad iyo labaad ka ciyaara. Marka ay ciyaartu noqoto xul qaran in la xulo iyo marka horyaal la ciyaarayo way kala duwan tahay. Marka xul qaran la xulayo, ciyaartooyda waxaa lagu xulaa heerarka koowaad iyo labaad dunida, ama wadanka gudihiisa ahaado ama wadanka dibadiisa ahaado. Marka wadanka gudihiisana waa laga soo xulay ciyaartooyda siduu u dhan yahay, wadanka dibadiisana waa laga soo xulay.
Waa gartay, soo isku dhaf bay ahayd.
Waa isku dhex jira.
Waa hagaag, waxaan qaadaynaa insha Allahu tacaala telefonkan iyo kan ku xigaba, dabeedna waxaan idiin soo deynaynaa xayeysiin yar oon jecelahay inaad ku dirsan doontaan laftigeeda. Waxaa la yidhi aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Line kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magaca?
Aad baan u fiicantaa walaal, aniga Cumar Shariif baa la yidhaahdaa.
Aad baan Cumar kuusoo dhaweynaa. Xagee caawa adduun ka joogtaa, Cumarow?
Yaa walaal?
Xagee adduun ka joogtaa caawa?
Meelo dhan baan joogaa walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, mudane.
Mashruuc baalki uu ka baxsan yahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo mashruuc baalki barnaamijka aad ka hadlaysaan. Walaal, waxaan rabay inaad telefoonka isiisid ninka la yidhaahdo Cabdalla.
Macalin Cabdalla?
Ha.
Qalin soo qaado, xayeysiinta soo socota waa Macalin Cabdalle iyo ardaydiisii ka aflaxday Global Net. Waad qoran doontaa, waa mahadsanta.
Aad baad umahadsanta.
Thank you. Cumar buu ahaa. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Waatan iminka iyo Global Net xayeysiinteedii, dabadeedna teleefanadii iyo Siciid baan kusoo noqonaynaa haddii laa yidhaahdo, iyo ciyaaro kale oo soo socda mustaqbalka iyo Soomaaliya wax laga rajeynayo, gaar ahaan dhalinyarada. Daawasho wacan.
When I met the Ma'alin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macalin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu kuu karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan TV-ga Universal, qeybtiisa barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaanu caawa halkan ku faaqideyneynaa dadkiina dib nooga soo biiray barnaamijkii ciyaarihii dhowaan ka dhacay dalka Zimbabwe oo Soomaaliya ay qeyb ka ahayd, iyo dadaalkii dhalinyarada Soomaaliyeed ay muujiyeen 30 sano kadib in dhalinyaro Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed ay ku ciyaarto, iskuna dayaan inay sumcadda Soomaaliya kor usoo qaadaan, ayagoo xil iska saaray. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhiig daqnada uu ku jira iyo damiirba waxa uu mudan yahay in uu qeyb ka qaato horumarka dadkeenna iyo dalkeenna. Haddii aadan horumar ka qeyb qaadan karinin, dhibaatada maandee qeyb ha ka noqonin adigu oo godob ha ka gelin. Shalay bay kusoo gargaadis kusoo barbaarisay. Waa hagaag, khadka telefonka. Halow. Waa hagaag, laynkaas inaysan maqlin baa u malaynaya. Saciid, dib haddaan ugu noqono maalintii aad ciyaartoydu ay badisay, dareenkooda intaanan u gudbinin, ciyaarta intaad usii socoteen oo garoonka sii gelayseen, xaaladdu sidee baa jawiga noo tilmaan?
Xaaladda jawiga uu qurux badnaa. Dhalinyartu inay garoonka galaan ayay aada u xiiseynayeen. Taageero wadan aan joognana wuxuu ahaa dee wadankeenii oo Jabuuti, oo dadkii af Soomaaliya nagula hadlayaan na soo dhaweeyeen. Marka taageero fiicanna waan ka helnay. Garoonkuna wuxuu ahaa garoon qurux badan oo ay u barteen inay ku ciyaaraan. Marka la fiiriyo dhulkiisa, runtii aad bay niyadeedu u fiicnayd. Waxay aada ugu hanweynaayeen inay guul soo hooyaan maalintaas.
Ciyaartii baa bilaabatay. Waxaan dareemi karaa, inkastoon muddo badan kubad ciyaarinin, waxaan dareemi karaa qiirada iyo xamaasadda dadkaas garoonka fadhiyo, taageerayaasha shacabka sharafta leh reer Jabuuti ah iyo dhalinyaradii ciyaareysayba ka muuqatay iyo farxadda. Guul baa timid, 1-0 bay ciyaartii ku dhamaatay. Dareenkooda see buu ahaa?
Dareenku wuxuu ahaa mid sida dadka ay aaladda TV-ga ka daawanayeen ay la socdeen, mid aada u sareeya oo ciyaartooyda ay dadka dhex galeen, ay boodboodeen, ay isku sabreen saacaddii ay ku qornayd inaan 1-0 ku badinay. Marka dareenka aad buu u fiicnaa, aad iyo aad buu u fiicnaa dareenka.
Waa gartay. Shaashadda hadda waxaa ka muuqday sawiro dhalinyaradii ah aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed inay mar kale wejiyadooda si close up u arkaan, ayna arkaan dadka dhalinyarada ah mustaqbalka wanaagsan leh oo dadkooda iyo dalkooda matalaya. Is leedahay malaayiin kale oo ayagoo kale ah oo fursad hadday heli lahaayeen horey u socon lahaa ayaa jira, laakiin fursad unbay u baahan yihiin?
Way jiraan, dhalinyaro badan baa jirta oo ka horna ila soo xiriiray, aniguna aan la xiriiray, kadib markii ciyaaraha dhacayna inala soo xiriiray. Dhalinyarta aad bay u farad badan tahay. Waxayna noogu jirtaa rajada inaan helno ugu yaraan ilaa 50 ciyaartooy oo gudaha iyo dibadda ka ciyaara, oo heerar fiican ka ciyaara, oo kulligood fiican, si tartanku u bato oo ciyaartooydu ay u aragto in 11-ka ugu horeysa ay noqoto ninkii ugu fiican baa ciyaari kara ee matali kara dalka oo loo tartamo ayay noogu jirtaa.
Waa gartay. Khadka taleefonka cabaar ku jiraan u gudbina. Halo.
Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal.
Aad baan idin salaamaya adig iyo inankaa kale kula fadhiyaba.
Saciid baa la yidhahdaa walaal.
Mahadsantahay, waa salaam.
Aa, waa salaamaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaa. Adigu magacaa?
Anigana Yuusuf baa la yidhahdaa, Birmingham baan kasoo hadlaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaa, Yuusuf.
War niyo, waxaan doonaya barnaamijka waa kan dee arrimaha bulshada. Waxaan doonayaa, waxaad ka hadlaysaa unmalaya ciyaartooygaad ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Miyo hay, laakiin ciyaartooygu maxay soo jiidi karaan wadankii haddii wadankii bayna organ uu baabayahay oo waxaa laga dheehanaya ama shaashadaa laga dheehanaya baa yihiin dhibaatooyin iyo balaayo baas?
Marka ma waxaad leedahay waxay soo kordhin karaan baayar, mise waxaad leedahay dadaalkoodu meeshii la rabay ma gaarsana, mise waxaad leedahay horumarba dalkii kama jiro oo waa meel dhintay?
Maya, dee waxaan kule waxay soo kordhin karaanba ma jirto, because wadankii baabayna ora garanaynaaba siduu yahay.
Waa hagaag. Khad ku yara jir Yuusuf. Siciid, maxay soo kordhin karaan baa isleedahay?
Waddan burbursanaa ku dhowaad 30 sano oo dadka la kala fogeeyey, waxay iila muuqataa oo dhalinyartu u badan tahay, 70% ama 75% ay dhalinyaro tahay dalka dadka ku noole Soomaalida iyo kuwa dibadda ku noole Soomaalida dadka jiraba. Waxyaabaha ugu quruxda badan ee wadanimada qofku ku jeclaan karo, dadku isku soo dhaweysan karaan, inay tahay ciyaaraha. Tan maanta dhacday, meel walba oo Soomaali ay joogto dunida dacladeeda laga taageerayna, waxaan aaminsanahay inay dadka isku soo dhaweysay. Dhalinyarta sideedaba iyagaa mustaqbalka ah. Ciyaaraha fudud ha ahaadaan, ciyaaraha basketka ha ahaadaan, Ciyaaraha kubadda cagta dhalinyarta ciyaarta. Marka go'aanka ah inay isku yimaadaan iyagoon is aqoonin waxay yihiin, meelay ka kala yimaadeen, haddana is jeclaadaan, ay hore u maraan, dadka taageerayna meel walba ee iyagoo jooga ay taageereen, ay jeclaadeen, waxaan u arkaa horumar aada u weyn in la sameeyey. Ciyaaruhuna ay aan u malaynayaba in loo isticmaali karo in dadka ummadda isku soo dhaweysa, is jeclaysiiso.
Waa gartay, Yuusuf.
Cabdixaafid oo aad baan ku salaamaya. Waan maqlayaa in ninku Siciid wuxuu ka dhawaajiyey, laakiin marka hore waa dee dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, aniga lafteeduba waa soo dhaweynayaa meelahay ka ciyaareen, laakiin dalkii marka la eego, dalka Soomaaliya marka la eego, wax allaale iyo waxay kusoo kordhin karaan ma jirto. Dalkii waa la garanayaa. Marka la dheehdo ee la arko Soomaaliya, dhibaatadii iyo unbaa la arkaya iyo waxa meesha ka jira iyo systemka waalan ayuunbaa la arkaya. Laakiin waan soo dhaweynaya, aad baan idin salaamaya. Salaamu calaykum.
Allah yasalaam.
Hagaag, Yusuf from Birmingham, thank you, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halo.
Halo.
Ah, soo dhowo walaal.
Waa dhowa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Telefonka u dhoweeya afka oo kor yaro hadal.
Waa hadda may maqlaysaa?
Si wacan, si wacan, horey u gal, horey u gal.
Horta waa salaamayaa adiga iyo Saciid, ninka ku ag fadhiya, halyeyga ku ag fadhiya. Waana ugu hambalyaynayaa sida uu ku dardargeliyey qaranka iyo dhammaan sportska. Waxaan, halo.
Waa ku maqalnaa, wado, wado, wado.
Marka waxaan leeyahay Saciid waa ku hambalyaynaya walaale.
Horey u wado, telefonka nagala soco fadlan. Hallo.
Halo, waa ku maqlaya, ma maqlaysaa?
Ah, laakiin ha joojinin, wado telefon, TV-ga iska daa, dhegta nagala soco telefonka.
Insha Allahu tacaala. Walaale, waad islaamaya. Magacaygu waa Maxamed Axmed, waxaan kasoo wacaya Maraykanka kasoo wacaya. Waa salaamaya ninkaas halyeyga muwaadinka ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in dadaalkiisa uu miro dhalo. Waana ku hanweynahay, waa aad buuna nooga farxiyey sida talantaali maaragtay, sida xoogga leh, dadaalka fara badan leh uu maaragtay ciyaartoyda uu hirgeliyey. Keliya waxaan rabaa inaan hal mid ku darsado. Waxaan rabaa in ciyaartoyda qaranka Soomaaliya loo hagarbaxo xag dhaqaale, xag caafimaad, xag wax walba ah, juhdi badan la geliyo, la musuq maasuqin lacagaha la siiyo iyo wax walba oo ay ka helaan FIFA iyo meel walba ay ahaadaan, in moralka loo dhiso, inaysan ku maaragtay aysan ku fikirin inay waddanka ka cararaan ama dal marka la geeyo horumarsana ay kala dhuuntaan. Marka intaasaan maaragtay ku darsan lahaa, waana adiga hambalyaynaa Cabdifataax, adigana Cabdixaafid, adigana aad baan kuu salaamayaa. Muwaadin waxaa tahay adna wariye muwaadin aad tahay, aad baan idin salaamaya labadiina.
Waa hagaag, Maxamed Axmed from Maraykanka, waa mahadsantahay qayb qaadashadaada iyo dhiirigelinta Siciid iyo ciyaartoyda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed usoo jeestay iyo weliba daawashadaada inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka ama thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Halo.
Ah, walaal, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal. Salaam.
Kor yaro hadal fadlan, adoo mahadsan.
Mii maqashaa walaal?
Codkaaga aad buu liitaa, kor dibnaha u yaro dhowe.
Mii maqashaa, mii maqashaa?
Haa, wado, wado, iminka waa ku maqlaa.
Xaaladda ka hor.
Waa dhag weeyaan, soo dhawow. Maxaa jeceshaan kaga qayb qaadatay barnaamijka? Hagaag, weli waxaad nagala socotaa TV-ga daawanaysaa, marka codka iyo TV-ga waa kala dambeeyaan. Fadlan taleefonka nagala soco. Hagaag, waanu ka gudbaynaa daawadahaas inta uu taleefonkiisa hagaajisanayo. Waxaanu u gudbaynaa khad kale oo ku xiga si aanu isku maqalno haddii la yihahdo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Walaal Cabdixaafid, see tahay adigii? Waxaan salaamayaa dhammaan, Siciid baan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaal, aad baan u wacnaa, Ilaahay fadligiisa. Adigu see tahay?
Waan fiicanahay walaal. Aniga horta fikrad ahaan ciyaaraha waxaan ka aaminsanahay inay yihiin isdhexgal bulsho. Wiilashanadana heerkeena soo gaarsiiyaan waxaan uga mahadcelinaya aada iyo aad. Kuwo kalena inay jiraan aaminsana oo heerkaas iyo heerka badanna gaarsiin karo. Marka ciyaaraha waa ciyaaro mataqaanaa, markii la dhaho ciyaaraha sportiska football keliya ma ahan. Waxaana dhihi karnaa mataqaanaa waxa keliya oo dhalinyarada opportunity siin karo inay ku mashquulaan waa sportiska. Marka dhalinyarada Iyagoo wax baranayaan ayay mataqaanaa sports kala duwan isticmaali karaan ama dheeli karaan. Marka waxaan oran lahaa wasiirka, maxaa la dhahaa, ciyaaraha waa inuu mataqaanaa sportsyada kala duwan kor u qaado si dhalinyarada ay mataqaanaa ayagana opportunity waxbarasho iyo everything ay iskugu wadi karaan. Maxaa yeelay annaga haddaan dhalinyaro nahay, opportunity la-aanta waxa dhigay waxaa waaye wadanka waxaa ku yar liigaga oo mataqaanaa waqti walbadan la qaban karin iyo ciyaaraha kala duwan oo mataqaana aana ka qayb gelin. Marka adduun weynaha waxaan mataqaana oo la tartami karnaa ama hamiganada sare u qaadi karo inaan helno sportiska kala duwan.
Marka waxaad leedahay sportsku wuxuu ka qayb qaadan karaa, saad hore u sheegtayba, isdhexgalka iyo kor soo qaadida sumcada dhallinyaradana fursad buu siinaya.
Exactly.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Marka walaalkay Siciidna waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya. Soomaali meel walbana ay joogtaan waa salaami karaa.
Waa hagaag, waa ku mahad celinaa, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum, Cabdixafiid.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waa dhawah walaal, aad baa umas adiga Saciid waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Marka hore aad baan u kheyraysana. Horta hore aabba Soomaaliyeed oo UK ku nool baan ahay. Laakiin walaalkay Saciid waxaan horta hore aad horta hore ugu mahad celinayaa mataqaanaa sharaftii iyo wanaaggii oo u qabtay Soomaalida. Tan kale, walaalka Saciid, waxaan rabi lahaa xoogaa yar inaan ku yara fikir ku darsado. Sidaan ognahay, Ingiriiska dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo academy sida Cabdishariif oo kale oo Liverpool u ciyaaro, dhalinyaro Chelsea oo ciyaarta baa jirta, soo ma? In la dhiirigeliyo dad badan oo sidaa arkeyno meeshaan Premier League waxaa ka ciyaaro sida Saaha oo kale oo Ivory Coast dhalasho wadankan leh, in dhalinyaradaas lafteeda lagu dhiirigeliyo inay dalkooda u ciyaaraan.
Saasaad jeclaan lahayd yacni?
Taas baan jeclaan lahay oo meesha ninkan qaar Allah siima, maadaama hadda dhalinyaradan aan arkeyno oo 10-ka ay division ay ka ciyaaraan meelaha hoose, inuu xataa meelaha akademiyada oo nimankan oo League Two ga ciyaaro, Soomaali badan, dhalinyaro badan baa jirta Soomaali ah oo haddii la dhaho war dalkiina baa idiin baahan oo diyaar ah, ma fahanti? Oo u baahan keliya in hadday arkaan hadda, maadaama maanta meesha aan tagno waa marka ugu horeysa nolosheeda aan news BBC aan ka aqriyo Soomaaliya oo mataqaanaa oo first time oo mataqaanaa oo ka badisay Zimbabwe oo first round ay ku badisay, second round hadday badisay World Cup imaanayso. That's unbelievable, sheekh.
Waagaag, ugu dambeyntii maxaa ku qiiro geliyey oo dareenkaaga kiciyey baa tiri?
Wallahi ni waxa ii qiiro geliya anoo Soomaali ah oo haddana oo qof waddankan ku nool ah in bey'adda iyo bulshada ku nool nahay ay arkaan inaan dal soo naqan inaan nahay, oo maantana Ilaahay subxana watacala sababtiis ka dhigay ninkaan walaalkay meesha fadhiya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aabba Soomaaliyeed oo reer London ah, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaa?
Magaceyga walaalo waa Cali Taako, kasoo hadlaya wadankii Sweden.
Maxaa lagu dhahaa?
Cali Taako, Cali Cabdi.
Cali, soo dhawow, waa gartay. Kor yaro hadal adoo mahadsan. Maxaad jeceshaa walaal uga qeyb qaadatay barnaamijka?
Waa aniga aragtideeda aan rabaa inaan ka dhiibto. Horta marka hore waa soo dhaweyn ciyaartooyda Soomaaliyeed guusha waxna ay gaareen iyo meesha ay tageen, ma garan?
Waa gartay.
Waxaana jirta horta wanaagga isma bedelo, waxaa isbedelo waa maamulka iyo xumaanta waa in isbedel loo helaa, ma garan? Marka sports Soomaaliyeed waxaa soo maray heerar kala duwan, nooc walbay noqoto. Hadda markaa magaalada Muqdisho aa fiirido tartamada hadda socda oo sportiska iyo degmooyinka iyo ciyaaraha gobolada, waxaa kusoo caanbixi jiray inaman yaryar oo active wada ah, ma garan? Halo.
Cali, wado, kor yar hadal adoo mahadsan Cali, horey u wado.
Ha, marka waxaa jiri jirta dhalinyaro soo baxda ama ilaa iyo 22 qaran u qalanta, 22 ciyaartooda maaragta, maasha Allah ay tahay. Hadda marka aada eegto ciyaaraha dalka ka jira iyo horyaalka dalka ka jiro, laba dhibaatay qabaan dhalinyarada Muqdisho ku nool iyo guud ahaanba oo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxayna tahay naadiyaha hadda dalka ka jira waxay soo gataan ciyaartooy ajaaniba oo Kenyaati, Ugandes, Tanzanian oo dad iska caadiya lasoo gadaa jiro oo xiriirka marka oo raalli ka noqdo. Marka goormo ciyaartooydii moral u yeelaa dalka joogay in oo noqdo activities? Sababtoo tahay laba ciyaartooy, saddex ciyaartooy oo active ah marka booskaas ka baxda haddii ciyaartooy ajaanib malgeeyo. Marka tusaale ahaana hadda ku siinaa.
Ciyaaraha horyaalka Ingiriiska waxaa ka dheelay inta badan waa ajaanib, waana ogtiin ciyaaraha caalamka iyo dalalka kale markay ka qayb galaan heerka ay taagan yihiin. Taasaa marka waxay sabab u noqay in ciyaartooydaadii quality-ga lahayd ama da-yarta ahayd inaan la helin. Marka waxaan fikir ahaan aniga jeedaa oo dhaliishaasna aan usoo jeediya waxay tahay in ciyaartooyda ajaanibka ee dalka la keenayo kuwii dalka joogana ay u baahan yihiin in laga joojiyo, oo taasna guud ahaan arrimihii bulshada caawa waxaa kusoo qaada, maasha Allah, barnaamij aada u fiican loona baahan yahay in lagu wacyigeliyo bulshada. Waana kaaga mahadcelaa. Dalka Muqdisho iyo guud ahaan dalka ciyaartooyda ajaanibka ah ee ka dheelayo waa in laga joojiyaa si loo helo ciyaartooy suuqa ku jiro oo challenge macaan oo dhaqaaq fiican leh oo bootin leh oo jumping leh ah meeshaas ku nida jaba ama booskiisa boosa ahayn oo ka dheela. Haddii la dhaho kanaa kaa fiican, adiga xagga u wareeg, isagoo cunuga ciyaartooyda Soomaaliga wuxuu adoo weeraraya wuxuu ka dheeli karaa dhex iyo qeybiye iyo weerar, saddexdaasuu qaybsan karaa qofka ciyaartooyda Soomaaliga ah. Waa challenge fiican. Marka waxaan leeyahay ha laga daayo. Midda kale, waxaan rabaa fariin inaan u diro dadka jirooniga ku qabto dalka gudihiisa. War ilmaha aa jirooniga u qabaydiin si loo helo naadiyaasha iyo gobolka iyo degmada iyo guud ahaan gobolka, si ay u helaan ciyaartooyda Serie A-da ah ee xaafadaha ka dheelayeen, jirooniyada la qabaayo oo magaca leh ha laga joojiyo. Sababtoo tahay jirooni walba oo xaafada ka jirto waxaa ku jirto laba koox, saddex koox oo ah Serie A. Ninkan balabalationkii la rabo garoonka wuu ka gaara. Haddoo mar Serie A gaaro ciyaartooyda waa ku ceeb inuu dib ugu soo noqdo inuu garoomada bacaadka iyo salaxyada oo ka dheelo. Meeshaasna waxay stop ku tahay ciyaartooydii kale ee dalka iyo dalka usoo bixi lahay, degmada usoo bixi lahay.
Waa hagaag Cali, waqti badan baan ku siiyey adoo Sweden jooga. Waxyaalo fara badan oo muhiimana inaad sheegtay waay kolley ummadda Soomaalida wada maqlayaan. Waxaadna cod eg tahay nin ama u fikrad eg tahay qof khibrad u leh sportska iyo ciyaaraha iyo waxaa dhowaana dalkii hooye tegey oo kuu mahad celinaya, laakiin waqti badan intaa ka badan kuma siin karo. Siciidan kusoo dhaweeye. Siciid Cali, hadda haddaanu eegno waxyaalaha uu ka hadlay, waxaa ka mid ah wiilkii Soomaaliga ahaa oo asagu jooga oo ciyaari kara oo ciyaartiina yaqaana, diyaarna u ah, in shaksi ajnabiya laga keeno xaafadaha jaarka niyajab bay ku keenaysaa. Qofka Soomaaliga hormari. Haddii qof Soomaaliya la waayo, markaas qofka la hadla raadso, laakiin number one waa inuu noqdaa qofka Soomaaliga. See u aragta arrintaas?
Koox kasta baahiday qabto waa ka duwan tahay kooxda kale baahida ay qabto. Mas-uulada kooxaha wadanka ka dhisan ayaa ku habboon su-aalaha noocaas inay ka jawaabaan oo si loo sax ay uga jawaabaan marka ugu horeysa. Laakiin fikradda aniga aan qabo, macalinimada aniga aan bartay iyo maamul sportsiga aniga aan bartay marka la fiiriyo, aan tayda ka hadlo, wadan walba kooxaha ka dhisan ciyaartooy ajnabiga way joogtaa. Sababta loo keenana waa baahi loo qabo, lama keeni lahayn. Walaalkii hadda wuxuu ka dhawaajiyey ciyaartooyda Soomaalida hala siiyo fursad, hala siiyo ciyaartooyda Soomaalida fursadda iyagaas kale ugu horeysa horyaalka Soomaaliya ka socda. Ciyaartooy ajnabi way jirtaa, laakiin ciyaartooy ajnabida waxaa loo keenaa in kooxda ay adkayso. Qofka hadduuna fiicnayna meesha lama keenayo marka hore. Qasab maaha qofka Soomaaliga inuu ka fiicnaado qofka ajnabiga, laakiin dadka ajnabiga waxaa u ciyaara waa qasab dad loo baahan yahay oo in ay kooxda horumarayaan loo keenay meesha. Tusaale ahaan, saddex kooxood ayaa hadda dibadda ku maqnaa markii xulka qaranka aan isugu imanaynay Jabuuti. Marka MBC kooxda leedahay way maqnayd, Horseed way maqnayd, kooxda dekedan way maqnayd. Saddexdoodaba ciyaaro heer sare ah oo ah ciyaarihii Africa Champions League, ciyaarihii Carabaha ayay ku maqnaayeen. Marka waxaan halkaa ka muuqata ciyaartooy badan oo Soomaaliya kooxaha ku jira, laakiin ajnabiga ku jira laftooda inay qayb ka qaateen sidii horyaalka dalka loo horumarin lahaa, maadaama ciyaarihii Africa ay kooxaha ka qayb qaadanayaan.
Waa gartay, hagaag, waa mahadsan tahay Saciid Cali, waa mahadsan tahay. Khad kaloo telefonka haddaan u gudubna. Halo, hagaag, line-kaas ima maqlaayo. Saciid, haddii aanu eegno mustaqbalka fog, haddii la yidhaahdo, iyo kan dhowba, ciyaaro badan oo kale ayaa dhowaan dunida ka dhacaya, gaar ahaan gobolka Soomaalideena ay ku noolnahay. Kuwii Carabtaa bilaabanaya laftigooda. Sidee baa maxaa idiin qorshaysan? Maxaad jeceshiin inaad qabataan? Maxay bulshada Soomaaliyed idinka caawin kartaa taageerada marka laga soo tagay kadib Ciyaartooy kalena ma arki doonaa? Adigana maxaan kaa filanaya dhawaan?
Waxaa ciyaartooy kale waa arki doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Ciyaartooy badan baa jirta oon kusoo darayno tiimamka. Ciyaaro badan baa soo socda. Hadda bishan aan ku jirno waxaa bilaabmaya 21-keeda ciyaarihii barigii bartamaha Afrika oo ciyaartooyda da-dooda 20-ka sano ay ka yartahay. Xulka qaranka maamulkiisa, tababarihiisa iyo tababarayaasha la shaqeeya. Tababaraha weyn Gaanuu ka yimi, Bashiir Hayford, tababaraha boortiyayaasha tababare Jerry, laba tababaroo kala jira oo la shaqeysa, tababare Macalin Mahad iyo Macalin Salaad, waxay u xirxiran yihiin inay tagaan Uganda oo ciyaaraha ka dhici doonaan. Marka tan waa tan hadda noogu soo horeysa. Waxaa noogu xigta ciyaaraha bariga ee bartamaha Afrika ee kooxaha waaweyn oo iyada lafteeda aan isku diyaarinayno. Mustaqbalka soo socda waxaa noo qorshaa 4ta sano ee soo socota in aan horumarka maanta aan gaarnay mid ka qurux badan aan gaarno. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto sida qurux badan inoo taageertay inaan ummad han weyn oo calankeeda meel sare uu saaran yahay aan ka dhigno.
Waa gartay. Haddii insha Allah, haddii la yidhaahdo, haddaan halkaan usoo noqono Ingiriiska, dad badanoo waxaa jooga xulka qaranka usoo ciyaaray, magacyo waaweyn kule sportska Soomaaliyeed, nidaamkii ciyaaraha iyo sportskii garanaya. Ma jiraan wax garab aad ka hesheen, taageero ah? Sidee baa looga faa'iideysan karaa aqoontoodaas iyo khibradooda? Maxaad ka leedahay macalimiinta waaweyn?
Walahi dadkii waddanka hore usoo matalay ciyaaraha, magaca ku lahaa waddanka, way joogaan waddanka Ingiriiska, way joogaan Canada, way joogaan Maraykanka, dunida dacladeeda ay wada joogaan. Waxaan aaminsanahay qofku markuu muwaadin yahay, shaqadii waddanka uu usoo qabtay waqtigeeda markuu soo dhaafo, haddii maamul sportis uu soo geli karo oo khibrad u leeyahay oo shahaadooyinka pro license la yirahdo ayagoo kale uu haysto, in uu kasoo qayb qaato uu soo gudbiyo maaragtay CV-giisa, uu xiriirka la soo xiriiro. Haddii uuna heerkaa gaarsiisnayna, in uu dhalinyarta maanta joogta ee gaartay heer iyagoo aynan gaarin dalka gaarsiisay inuu taageero sacabka wato.
Hagaag, oo kuu soo noqonaya Saciid. Line ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Walaal, Jigjigaan kaala soo hadlayaa.
Xagee joogtaa?
Jigjiga.
Haa, soo dhowow, Soomaali Galbeed.
Aa.
Waa ku soo dhaweynaya. Horey u wada walaal.
Walaal, aad baan usoo dhaweynayaa maad aragtaa ninkii stuudiyaha kula fadhiya. Si wanaagsan baan ciyaarta uga daawanaynay. Advice baan siin lahaa, waana maad garanaysaa tactica kolley ciyaar kasta lagu ciyaara. Marka ciyaartay soo bandhigeen aad bay u wanaagsaneed, balse dulqaad badan baa loo baahan yahay, maad garata, iyo adkaysi badan iyo ciyaartoydii laga badiyey moraalkooda inuu maad aragtaa dhiso.
Wado walaal, horey wado.
Marka intaasumaan ku dari lahaa.
Magacaaga muxuu ahaa?
Engineer Khalid baa la dhahaa.
Aad baan kugu mahad celinaa engineer, waa mahadsan tahay inaad saacadda naga soo wacday Jigjiga. Allah ku karaameeyo, waa mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag Saciid, linekaas kale aan fursad siino intaanan barnaamijka gabagabadiisaan kusii dhownahay aanan kugu soo celin adiga haddii la yidhahdo. Line kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum Cabdixafiid.
Calaykum assalam raxmatullah, soo dhowo, waa kuma ninkaasu?
Waa Cabdulqaadir Nuur Maxamed nin la yidhaahdo oo joogo Maraykanka, ma garan, gaar ahaan gobolka Ohio.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cabdiqaadir.
Ha, barnaamijkan aad waa barnaamij u fiican, waa barnaamij aan xiiseynayay.
Cabdiqaadir oo kor yaro hadal adoo mahadsan.
Ha, aad mii maqasha hadda?
Ha, wado.
Ha, barnaamijka waa barnaamij dhalinyarada aad ugu baahan tahay, khaasatan maadaama dhalinyaro anin aan ahay intan aan joogo. Waxaan keliya rabaa inaan sportiska Soomaalida dadka guddiga u ah inaan maqashiiyo haddii ay maqlayaan codkeyga. Dhalinyaro badan oo waxaa jirto oo Soomaaliya oo ka cayaaraan ay u badan yihiin Ingiriiska ay joogaan iyo Maraykanka, in la geeyo intii macnaha dadka ajnabiga waa loo baahan yahay intii ajnabiga la geyn lahaa dhalinyarada in meesha la geeyo Soomaalida ah xirfadda leh. Ajnabiga naftirkiisana waa loo baahan yahay, maxaa yeelay waxay la qabsanayaan Soomaalida meesha joogto in ajnabigii macnaha ay hadhow la dheeli lahaayeen, wadamadooda kula dheeli lahaayeen, inay macnaha ay kuwaan lamid yihiin oo kale.
Aadaa umahadsantahay Cabdiqaadir, adoo Ohio jooga, thank you. Khaalid, injineer Khaalid waa maqlaysay, Cabdiqaadir waa maqlaysay, Jigjiga iyo waxay kala joogaan Maraykanka. Ra'yi iyo talay soo jeesan, maxaa kala
Wallaahi talada ay soo jeediyeen, talo walba oo fiican xiriirkuu soo dhaweynaya. Anigana shakhsi ahaan qof shakhsi sportskana maamulkiisa bartay, jecelna inuu ku dhex jiro, mar walba waa soo dhaweynaya.
Marka fikraduhu way badan yihiin dadka markay kugu soo kordhinayaan. Waxaa wax lagu farxa ah, kubadda cagta lagama heli jirin dunida oo dhan. Soomaalidana aaladaha telefishinada iyo idaacadaha idinka hadda aad suurta geliseen waqti uma heli jirin, may ka heli jirin, sababtoo ah wax horumaran ka gaarnima jirin. In laga hadlo maanta oo laga doodo waa wax qurux badan marka ugu horeysa. Wax walba oo laga doodana waxbaa ka soo baxa, faa'iido fiican baa ka soo baxda loo horumarinayo. Marka dhaliilaha dadka ay soo jeedinayaan, ammaanta ay soo jeedinayaan, intaba waa soo dhaweynayna.
Waa gartay, aada mahadsantahay. Waxaan rabay oo kale inaan ku weydiiyo halkan hadda waxaan ognahay qurbaha oo kale dad badan oo waxaa jira activista oo sportska dadaal u sameeyey. Mithaal qurux badan waxaa ah ururka Today oo Somali Week la yirahdo, Canada ka jira oo kale. Sanad walba ciyaaray qabtaan, dhalinyaro fara badan bay soo saaraan, tartano qurux badan bay qabtaan. Wax xiriiroo la leedihiin ma jirtaa ama aada la samayn doontaan si dhalinyaradaas ayaguna dadaalaya fursad loo siiyo laftigooda ay dadkooda iyo dalkooda ugu ciyaaraan?
Waxaan filayaa xiriirku inuu ka warhayo meel walba oo lagu ciyaaro kubadda cagta khaasatan. Gaar ahaan Canada waxay aada ugu horumartay inay Somali Week sameeyaan. Aniga lafteeda waa ka qayb qaadan jiray markaan intaan ka yaraa.
Weli dhalinyaraad tahay.
Oo weliba champions ka noqonay. Waxaan xusuustaa 2003dii markaan koobka qaadnay, anigaa tiimka kabtan ahaa, Cabdi Bile Cabdi, haliyeyga sportska orodaaga ah, ayaa ii guddoonsiiyey koobka.
Masha Allah.
Marka waan ka warhaynaa waxaasoo dhan, xiriirkuna waa ka warhayaa tournamentyada la qabto meel kastoo lagu qabto. Australia lagu qabtaa, Australia team baa jira ka dhisan oo nin la yiraahdo Cali Xuseen oo badda u ciyaari jiray uu tababar u yahay, oo ugu yaraan 20 sano ay dhisan yihiin. Marka dadkaas dhan waan ilgooniyaan ku haynaa. Arrinkan hadda dhacay, horumarka aan gaarnay, waxaan u arkaa inuu bilow yahay, laakiin ulajeedadu waxay tahay in dadku saasoo kale u jeclaadaan dalkooda inay matalaan, dhalinyartoo dhan ay magacooda hore usoo mariyaan, ay soo dhigaan miiska, si horumar fiican loo gaaro, aan dunida ula tartamo.
Waa gartay. Khadka telefoonka ku noqonana. Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah walaal, soo dhowow.
Waa ku salaam, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac.
Aadan kaaga qaado walaalkii qaali, soo dhowow, magaca?
Maxamed Qadar from London.
Aadan kuu soo dhowna Axmed, soo dhowow.
Brother, waa aad ba ugu u hambaleynaynaa Saciid Zeen iyo tiimka Soomaaliyeed meesha magaca Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed gaarsiiyeen. Marka waxa usoo wacan un inaan u hambaliyano Saciid.
Masha Allah, aadan kugu mahad celinayna, guuleyso.
Mahadsanid.
Ee walaalahay.
Walaal jiritaankii waa mahadsantahay. Line kale oo ku xiga. Linekaas uma maqlay. Siciid, waxaa jira dhanka kale haddaanu eegno Canada garanay, Australia oo adiga sheegay, dad fara badan oo sportska jecel baa jira ama horey usoo bartay ama ciyaartoy hore ahaan jiray ee qaar dib ka bilaabay baa jira oo laftigooda dadaal la yimid. Ingiriisku wuxuu noqday marka guud ahaan la fiirsho, inkastoo dad badan oo wanaagsan ay jiraan, in yar oo farakutiris oo waxaa jirta aan inay sportska curyaamiyaan, ay ayagu magac ku raadsadaan, dhaqaale ku raadsadaan, meel walba ay taagan yihiin, laakiin dhalinyaradii aysan fursad siinin, sportskiina uu ka shaqayn layahay. Maxaad kula talin lahay dadkaas haddii aad hor fadhido lagu yihahdo talasi?
Wallaahi dadka waxaan kula talin lahaa, sportsku dhalinyarta ciyaarta. Gabadha walaasheen soo hadashay ayaa waxay ka dhawaajisay kubadda cagta keliya inaan la saarin culayska oo ciyaaraha dhan la saaro. Waddankan aan joogno dhalinyarta Soomaaliyeed qaarkood iskuullada ka tegey waxay u baahan yihiin in laga warhayo sportska ay ka qayb galaan. Marka communitiyada sportska ku howlan ee dadka caawiya waxaa loo baahan yahay inay xilgooniya iska saaraan horumarkiisa oo dan guuda ay fiiriyaan oo dadka aanay fiirin dan u gaara. Markaan usoo noqono heerarka ay ka qayb qaadan karaan markay noqoto kubadda cagta, bayska sida Macalin Daahir, Ilaahu naxariiste, aad ka dhawaajisay. Macalin Daahir wuxuu ahaa, sidaan filayo, macalin ka qayb qaatay tababarkii ugu horreeyey uu soo qaato da'da yar marka la fiiriyo, ninka la yirahdo Raheem Sterling oo ciyaara Manchester City. Marka way jiraan macalimiin iyo dad badan oo saas Macalin Daahir oo kale ah, kuwa qarsoon ha isu soo shaac bixiyeen oo dadka horumarka ha ka qayb qaateen. Wixii laakiin ummadda hor istaagaya ama carqalad ku ah sportska magaciisa isticmaalaya, waxaan jeclahay in ay faraha kala baxaan, laanna waxaan dhalinyarta ciyaarta waana wax qofka jirkiisa iyo maskaxdiisa caafimaad ahaan loo isticmaalo loogu talagalay. Tan annaga maanta aan dhignay, aan muujinay dhalinyarteena guusha ay keeneen iyagoon is aqoonin meelay ka kala yimaadeen oo Soomaalinimo ku wada yimi, waxay tusaysaa dadku inuu caafimaad qabo meel kastuu joogo, taageeradeeda ahaado, ciyaarteeda ahaado. Marka taas inay horumar u noqoto ku dadaan baan rajeynayna haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Daawadayaal, waxa weye sportsku waa wax wanaagsan, isdhexgalka bulshadu ka qeyb qaata, dadku isku soo dhoweeyaa, dhalinyarada ayuu mashquuliyaa, mustaqbalna u sameeyaa. Kuwo badan oo guulo ka keenay ayaa jira. Macalimiin iyo dhalinyaro Soomaaliyeed baana kasoo shaqeysay oo Macalin Siciid uu kamid yahay halkan fadhiya, iyo kuwo kale oo fara badan oon halkan ku xusi karinin. Qaarkood halkan ay joogaan, qaarna dunida daafaheeda ay joogaan. Laakiin waxaan ogahay dad markay ku daaleen sportska Ingiriiska ka jira, isqabqabsigiisa iyo fadhi ku-dirarkiisa, oo ogaadeen, ay soo ogaadeen inuu yahay mid madhalaysoon horey u soconaynin, isaga tegay. Waxaa ka mid ah oo mithaal qurux badan ah guddoomiye Daahir Cali Kulmiye oo Alpha Trust isagoo abaabulay oo noqday charity-ga ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto wax gaarsiiya, isagoon deegaan iyo qoys iyo qabiil iyo qabyaalad midnaba u eegeynin. Kadib markuu ku arkay inuusan sportska Soomaaliyeed uusan soconaynin London, uuna ka socon waayey dhowr shaqsi oo ayagu dan gaara leh, laakiin cidlo looga tegay. Ha idiin macanaato. Siciid, dardaarankaaga u dambeeya waa maxay?
Waxaan leeyahay dhalinyarta meel kastoo joogto, kubadda cagta iyo ciyaaraha kale kala duwan noloshiina ku jirta, caafimaadkiina ku jira, dadnimadiina iyo jacaylkiina ku jira, wadannimadiina ku jirta. Ciyaara ka qayb qaata, khaasatan ciyaaraha kubadda cagta. Dhalinyaro badan baa hadda nala soo xiriirtay intii aan horumarka gaarnay. Kulligii nala soo xiriiray, waxaana ku dadaashaan in maadaama wax la xulay ay yihiin xul qaran, in heerarka koowaad iyo labaad aa ka ciyaartaan dunida meel kastoo joogtaan, si laydinku yaro dalkiina udiin baahan yahay.
Siciid Haybe, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada. Waxaan kaaga mahad celinayaa si shakhsiyeysan iyo TV-ga ahaanba Universal dadaalka ummadda Soomaaliya soo qabatay. Allah ku karaameeyo. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalka iyo wanaagga aada ummadda Soomaaliyeed u muujiseen iyo taageerada da'yartaa lagu taageerayey ee ku ciyaarayey calanka buluuga ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh, ayadoo Maandeeq dib usoo noqonaysa. Sportskuna inuu na mideeyo oo isu keenkeeno ayay dhali kartaa. Waxaad xasuusataan in badanoo idinka idinka mid ah oo berisamaadkii noolaa ciyaarihii goboladu say uga qeyb qaadan jireen isdhexgalka. Waxaan xasuustaa ciyaartooy laga keenay gobollo kale oo dadka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen oo aan xataa aysan garanaynin, oo guryahooda ay seexin jireen si ay maaragtay gobollada ay uga yimaadeen ay ugu ciyaaraan, ummadda Soomaaliyeedna albaabadeeda ay u furi jirtay. Sportsku qiimahaas ayuu lahaa. Ma uusan ahayn mid la isku qabqabsado oo magacyo foolxun loo bixiyo oo qoloba gooni oo la cararto. Hase yeeshee waxaa muuqata markaad aragtid Macalin Siciid oo kale, markaad aragtid ururka Today ee Canada ka dhisan iyo ururo fara badan oo banooniga iyo kubadda iyo ciyaarahaba u ololeynaya, inuu iftiin uu baxaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada Soomaalida waxaanu ku dhiirigelinaynaa ciyaara, dadkiina iyo dalkiina matala, qaranka Soomaaliyeed matala, horeyna u socda haddii Ilah yidhahdo. Farsamada halkan caawa saaxiibkay Maxamed Biibaaye iyo weliba Cabdixakiin Fiqi oo ayagu si agarlaana noola shaqeeyey oo barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa, la-aantiisna uusan bixi lahayn. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyey intiina nagala qeyb qaadatay iyo inta usoo suurtageli weyday iyo inta taageertay dhalinyarada yaryar ee mustaqbalka wanaagsan leh ee dadkeena iyo dalkeena u dadaaleysa. Soomaaliya u diida ceeb. Waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo.